Weydiina, wuxuu ku dhahaa: "Aniga midabkayga madow waaye, hebel wuu cad yahay, maxaa dhacay?"
Jawaab waa inaa
Jawaab inaa u haysid waaye marka cunugaas.
Markii aan kasoo tagno dhankaas waxbarashada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qurbaha, gaar ahaan Yurubaa waqti dheer ku nooshahay, aabbaa tahay oo reer leh. Waxaa maqalnaa amaba xaqiiqo bannaanka taalla ah in qoysaska Soomaalida ee Yurub ku nool ay burburaan, oo in fara badan aa aragtid aabbo reerkiisa si gaar ah ugu nool amaba hooyo iyo hooyo oo kaligeed ciyaalkii la daala dhacayso. Inta adiga aad aragtay ama kuu muuqatay, maxaa ugu wacan burburka qoysaska Soomaalida ee qurbaha ku nool?
Midda jirtaa waxay tahay, Shaakir, nolosha qurbaha hadda wadamada way kala duwan yihiin runtii. Wadan walbana waxaa u yaalo policy u yaalo marka ay noqoto dadka cusub. Had tusaale kale, wadanka Holland hadda aan kaaga soo qaado oo hadda aan ku noolahay, waxay leeyihiin waxyaabo ay yidhaahdaan dadka marka qaxootiga isku ay wadanka soo wada galaan oo kale, hal meel ma la wada dejiyo, oo dadka waxaa la gela geynaa
Gobollo kala duwan.
Gobollo kala duwan, tuulooyin kala duwan, iyagaa waxa waaye Ha, si bulshada markaas ay dhexgal ula sameeyaan ee ula qabsadaan.
Si bulshada ay ula qabsadaan.
Hadda Sweden oo kale taas inta badan kama jirto. Waxaa arkaysaa xaafad ajaanibka aad ugu badan ama Soomaalida ay ku badan tahay. Ingiriiska oo kale aad waxyaabaha Soomaalida ay ugu ordaan in dadka Holland ka tagay waxyaabahaasaa ka mid ah. So hadda wadanka Holland oo kaleete sharciyo ayaa iska jira runtii. Waxa waaye wuu iska warqada badan yahay. Maanta dhan waxa waaye control jira xagga dowladda. Ardaygii ama cunugaagii waa lagula xisaabtamaa oo dhanka waxbarashada haddii ay noqoto inaad la dadaashid waa runtii. Waxa waaye cunugii in heer sare uu soo gaaro. Hadda qoysaskoo kaleete inta badan Soomaalida waxaa arkaysaa in aabbihii iyo hooyadii ay kala qoran yihiin oo kaleete oo aan isku diiwaan macnaha gashneen. Taasoo kale caqabad weyn runtii ay waxa waaye ay keenaysaa, sababta cunuga marka uu dhasho ilaa inta uu ka weynaa wuxuu u baahan yahay noloshiisa runtii. Waxa waaye qoyska waxa waaye waa saameyn weyn ay ku leedahay runtii. So hadduu arko aabbe iyo hooyo wada joogo, war iska maqlaayo, isdhegaysanayo, waxa waaye qoys is haysta hadduu arko, cunugii fursadda macnaha uu cunugaas uu macnaha noloshiisa uu ku hagaagi karto aad ayay u badan tahay.
Noloshiisa ku hagaagi Si fiican.
Laakiin haddii arka aabbihii oo soo dhuumanayo, hooyadiiyo waxa waaye la tacaal la dhibtoonayso cunugii noloshiisa, ama aabbihii uu waxa waaye uu inta badan guriga uusan joogin ama uu maqan yahay, mas-uuliyaddii hooyada keliya ee ku dhacdo dhibaato. Xataa Holland waxaa arkaysaa mararka qaarkood haddii aabbaha iyo hooyada aysan guurkooda uusan ka diiwaan gashaneen dowladda hoose uusan ka diiwaan gashaneen, waxaa arkaysaa cunug haddii uu dhasho in cunuga xataa aan la siinin magaca aabbaha. Wayna dhacda runtii, oo cunuga waxaa la siinaa magaca hooyada ee wadata, faamilkeeda la siinaa. Adi magacaaga dhan ma qaadanayo, oo hooyada magaceedii, magaca aabbaheed ayaa waxa waaye ciyaalkii loogu magac daraa. Soo marka nidaamka aad uu adag yahay. Marka imagine inta adiga dhowr shilin aad fiirinaysid, cunugaagii oo dhan waxa waaye aad dhashay hadhowti waxa waaye abtiriskii sidan waxa waaye aan hagaagsan. Marka Soomaalida waxay fiirinayaan waa waxa waaye waa short term waaye, wax yaray fiirinayaan ama wax yaroo faa'iide ay isdhihi karaan markaas, macaash yaroo meesha ay ka helayaan. Laakiin long term cunuga naftirkiisa psychologically waxa waaye dhibaatay u geysanaysaa, dhibaatay u geysanaysaa. Sababta inta badan Yurub waxaa arkaysaa identity crisis wax la dhahaya ka dhacaya runtii, oo cunuga markuu yaryahay wuxuu arkaa in hadda cunugayga yar 5 jir waaye, lixuu hadda ku socdaa, wuu ku weydiinaya, wuxuu ku dhahaa: "Aniga midabkayga madow waaye, hebel wuu cad yahay, maxaa dhacay?"
Jawaab waa inaa
Jawaab inaa u haysid waaye marka cunugaas. Jawaab inaa siin kartid waaye. Waxaan dhahaynaa tusaale oo kale, ma cuni kartid doofaar oo kale, kuwa iskuulkana waa loo sheega. Markaas wuu ku weydiinaa: "Maxaa dhacay?" uu dhahaa. Sababtoo ah waxaa aniga cunugan anaga muslinaa nahay, xaaraamuu naga yahay oo muslimaati muslimka sidee waay ku dhahay, ii sharax. Ilaahaa jiro, waa u sharaxaysaa. Marka wixii marka in waxa wixii cunuga tartiib tartiib su'aalo badan waxa waaye ciyaalka ay ku weydiinayaan.
Waalidka ma kula tahay marka inuu diyaarsan yahay inuu ka jawaabo su'aalahaas?
Dhibaatada taasoo marka waalidka hadduusan u diyaarsaneen oo cunugii la dhaho "Waryaa, naga aamus," lama gaarin hadalka lagu celiyo, cunugii dee jawaabta meelo kaleu markaas uu ka raadsana ama waxa waaye wuu la tacaalaa soo jawaab uu ku heli lahaa runtii.
Hadalka lagu celiyo.
Soo marka cunug wax walba uu ku weydiiyo in lala fadhiisto, su'aalahaas weliba aadka identityga ku saabsan, muslim maa nahay. Hadda annagoo kale waxaa sameynaa Waqtiyada ciidahoo kaleeta ama soonka oo kale waa loo sheegaa in bil soon ay tahay. Markaad 7 sano gaartid waa bilaabaysaa soonka. Markaad tukanaysid sidoo kale in cunuga uu arko adigoo tukanayo. In waxa waaye taleefonka oo kale waalidka lala hadalsiiyo, "Asalaamu calaykum" uu dhahaa. Waxyaabahaas oo kale marka waxyaaba basic ah, masaajidka in la geeyo, dugsi Qur-aan in la geeyo maalmaha weekend oo kaleete, in loo sheego Soomaaliya. Hadda cunugee kale waan u sheegay Soomaaliya aade, Soomaaliya wadankeena waaye, meeshaasaa ka nimid, inaa u sharaxdid waaye. Hadda inta markaan joogo videohan u furaa, waa tusaa, waxaan dhahaa Soomaaliya waa tanaa oo Soomaaliya miyaa, meeshaas meel qurux badan waaye, in macnaha cunugii looga sheekeeyo wixii waxa waaye meeshaa ka timid adiga waxa waaye. Haddii kaleete su-aalo badan waxa waaye cunugii uu isweydiinaya runtii dhanka identity-ga ah.
Waa gartay. Dadkii oo da'da weynka ku tagay, adigoo kale qof weyn ku tagay, weli Soomaaliya waa la heystaa, dhaqanka wuxuu fahansan yahay. Laakiin dhanka kale marka laga fiiriyo, qoysaska Soomaalida diyaar ma u yihiin ama ilmaha ma u diyaariyaan in dadka ay u tageen ay dhex galaan iyaga oo aanan haybtooda aanan weynin, identity iyaga oo aanan weynin iyo diintooda? Waalidka Soomaalida ma u diyaariyaan ilmaha inay dadkaasi la qabsadaan, integration la sameeyaan, dhex galaan, wax la qaybsadaan?
Wallaahi inta badan uma diyaarsano, laakiin haddana dantaa ku khasbaysa, ma ogta? Hadda Holland oo kale cunuga markuu 4 sano gaaro iskuul in la geeyo waaye. 5 sano markuu gaarana waaba qasab iskuulka in uu waxa waaye uu ku qasban yahay waxa waaye inuu iskuul dhigto ilaa 16 sano uu ka gaarayo. Marka laba goor way ku khasbanaanayaan oo sharciga meesha ka jira, ma ogtahay? Sharciga waddankaas in waxa waaye ay u hogaansanaadaan way ku khasban yihiin. Laakiin midda jirtaa waxa ay tahay in cunugii mar walbo wixii iskuulka laga soo siiyo iyo wixii gurigana sheeku uga baahan yahay cunugii, oo in markuu iskuulku ka imaado kale anaga mar walba cunuga waxaa weydiinaynaa ama aan weydiinaa "Maalintaada see ahayd?" Tusaale hadda cunugeena joogo, "Maalintaada see ahayd? Maxaa samaysay? Yaa la ciyaartay? Yaa la ciyaartay? Hebelaa la ciyaaray. Hebel muxuu ku dhahay markaa la ciyaartay? See u la ciyaartay? Baaskiil maa fuushay? Banooni maa tuurtay?" Waa weydiinaysaa. Wuxuu keena waxbuu yaruu soo sawira, waxaana soo sameeyey ku dhahaa. Hadda maxaa dhacday? Marka annaga shaqada aan aadno, shaqada aan ka nimaadno, guriga uu joogo wuu imaana, wuxuu ku dhahay, "Adi maalintaada see ahayd?" Wuu ku weydiinaa, "See ahayd maalintaada? Maxaa samaysay? Maxaa qabatay? Macalina ah, okay, macalin haddaa tahay, maxaa laga wadaa macalin? Adima arday ah? Ardada see yihiin? Aniga goormee arday noocaas oo kale noqonaa? Ardada ani ma ila eg yihiin?" Waxyaabo badanuu ku weydiinaa. Marka wixii in si qof weyn oo kale ma arkin, xataa haddaa fiirisid psychological, xataa haddaa fiirisid qaybtan hadda developmentalka ah oo ka sheekeynayso qofka marka uu dhasho ilaa uu ka weynaanayo, psychologygaas oo kale haddaa fiirisid oo kale, developmentalka oo kale haddaa fiirisid, waxay dhahayaan, moogtaa, cunuga uu ku dhashaa, Latiin wax lagu dhaho tabula rasa la dhahaa afka Latiinka. Marka waxa waa page eber ah, ma ogtahay? Page eber ah waxa cunuga U diyaarsan in wax lagu qoro.
U diyaarsan wax lagu qoro.
Soo marka anaga Soomaali haddaana waxaan dhahaynaa, mogtahay, cunug aqli ma lahan, wuu yar yahay, wuu yar yahay. Laakiin oppositekeeda waa runtii cunuga marka uu yar yahay, inuu caloosha ku jiro, already waxa waaye connection uu leeyahay familka asoon dhalinin xataa connection uu leeyahay. Marka uu cunuga uu dhasho, bil markuu jiro, 2 bil markuu jiro, wuu dareemaa in familka waxa uu ka mid yahay. Yuusan hadlin, macnaha awood uusan hadlin, laakiin still maskaxiyan wuu diyaarsan yahay cunugii. So markaase waxa waaye dagaalku waxa waaye kuriismaha markaase sida saxda ay u bilaabanaysaa, markuu 2 sano uu jiro, markuu 3 sano uu jiro. Inta badan annaga Soomaalida, ma ogtahay, waxa waalidiinta oo kale hadda waxay sameynayaan oo kale, cunuga wax si loo aamusiyo wax le loo sheegaa. Waxaas marka waxaa laga yaabaa inay been ay noqoto xataa, ma ogtahay? Beenta oo kale hadda aaday waxa waa muhiim u tahay in cunuga in laga ilaaliyo runtii. Oo haddii marka xataa uu yaryahay, hadduu uu ku dhaho nanaca u baahanahay, aadan nanac weyn aadan siinaynin, "Sorry, an nanac makuu hayo maanta, maxaa dhacay aadan ii siinin?" Hadduu ku dhaho, "Okay, maanta waxaana samaysay, waxaana waxa waay saan u samaysay ama waxaana qabatay," waa leedahay nacnacaaga.
Laakiin anaga waxaan sameynaa dhinacaan ku keenaa intaan ku dhahno, mana u keeno.
Mana loo keeno.
Annagoo rabna inuu marka daqiiqadaas naga aamuso.
Suu u aamuso bas le haa. Anaga markaas waxay taa mugtahay dhibaatadaas yaroo cunugaas khayrina ama dadkaas kula joogo isaga sasab. Laakiin cunugii marku uu beritole marka adiga waxa markaa wax weydiisid, waa ku waxaana sameynaya ku dhaa gasuu ku siina asagina.
Waa gartay. Beentuu baranaa marka.
Ha, marka cunugii waxa waaye in loola dhaqma sidii qof weyn oo kaleeto. Wuu yar yahay, fursad in la siiyo cunugii waxa waaye wax walba uu ku ogaado, su-aalihiisa looga jawaabo, been aan loo sheegin, uuna ogaado runta waxa waaye xadka uu leeyahay.
Xadkiisa inuusan soo dhaafaynin, wuxuu samayn karo, wuxuusan samayn karin, inuu waxa waaye cunuga u kala caddaha waaye. So marka ruleskaas oo kaleeto, rules of the game, muhiim waa runta waxa waaye cunuga inuu ogaado runtii.
Su-aal waxaan rabaa shakhsi inaan ku weydiiyo ugu soo dhaca. Adiga shakhsiyan maxaa kala kulanta oo caqabad ah la qabsiga nolosha iyo dhaqanka Holandeyska, dadka Dutchka ah?
Dutchka waxaa mid dadka Dutchka tusaale oo kale waxay aad u yaqaanaan direct waay runtii. Toosa waxa waaye hadalka lagu sheegaa, loo abaaraa. Anagana Soomaali waxaan nahay mugta waa la soo wareegsanaa. Waxa waaye waa la soo wareegsanaa, waa soo maamaaha maanta dhan hadalka wadinaa, waa la sarbeebaa xagga, laakiin waxa waaye direct waay runtii oo toosa waxa lagugu sheega. Marka haddii meesha aad joogtid oo kaleete iyaga ku dhex jirtid, aad la shaqaysid, directigaas waxa waaye waa adigana noqonaysaa. Tusaale oo kale, mararka qaarkood markii hooyadii aan la hadlaayo oo kale, taleefon aan ku wada hadlayn oo kale ama aan sheekaysanan oo kale, waxyaaba qaarkood oo kale si direct aa u sheegaa runtii. Waxaa laga yaabaa marka in markaas waalidka ama walaalaha oo kale xoogaa inay dhibsadaan oo kale, laakiin adiga markaas xumaato kaama ahan oo noloshii markaas iyo dhaqanka markaas aad ku jirto oo kale kaa keenayso.
Ma dareentaa marka adiga, maadaama afkii oo Dutchka aad taqaanid iyo dhaqankii uu saameeyey, marka hadlaysid mararka qaar in hadalka in dhaqankii maaragtay dhaqanka luuqadii inuu saameeyey sida ula xiriiraysa Soomaalida?
Ha, wuu saameynaa runtii, wuu saameynaa runtii. Waxa waaye sababtoo ah luqadda barashadeeda keliya luqadda kama baranaysa mugta, dhaqankiyaa baranaysaa, dhaqankiyaa baranaysaa, caadadii waddankaas uu leeyahay baranaysaa. Hadda tusaale oo kale waddanka Holland oo kaleete aad ama sida Westiga oo kale guud ahaanbu ballantoo kale hadda waqtigeeda in lagu imaado oo kale aaday waxa waaye muhiim u tahay.
Lagama kaftamo.
Lagama kaftamo runtii, sababtoo ah waxay sheegaysaa qofka adiga aad tahay, ma ogtahay, intaa shaqo wax lagu siininbu ballantaas oo kale muhiim waaye in qofka waxa waaye direct uu ahaado, in waxa waaye qofku og yahay wax uu rabo. Soomaalida waxyaabaha inta badan marka aad jaamacadaha la joogo oo kale ay ugu yar yihiin ama waxa waaye dhibaatooyin ay kala kulmaan oo kale, taasoo kalea ka mid ah. Hadda in badan oo arday Soomaali aan caawiyey aad jirto, waxay dhahayan waxaan rabnaa inaan college bilaawno, wadanka waxaan ka barano. Waxaan dhahaa okay, bas dhib ma lahan, waa sameynaynaa. Marka Soomaalida inta badan waxay rabaan gacanta in la qabto, meeshii la geeyo. Xaggan waxaas ma ka jiraan oo email aa qoraysaa. So dhowr email aa marka u qoraa. Emailka markaa qoro, qofkii aan ku introduce garana waa baraa. Waxaan dhahay emailkan haye ii waran, qofkaana rabaa oo CC-ga aa soo geliyey inaan ku baro oo daneynayo runtii inuu waxa waaye iskuulka uu bilaabo. Waa kaasaa inta badan ana xoogga waxaan saaraa dadka programyada coordinatorka ka ah oo jaamacadaha coordinatorada ka ah, networking maadaama muhiim uu yahay. Dadkaas waa dadka talada ee ka go'day inta badan. So iyagaa marka aniga xiriir fiican aan la leeyahay. So marka way ii fududahay in asaga qofkaas email aan u diro, qofka Soomaaliga markaas waxa waaye CC-ga aa geliya ama marka qofka asaa laga raba marka inuu waxa waaye meeshaas hoosh uu kasii qabto, uu sii wado. Inta badan waxaa arkaysaa marka qofka inuu kusoo waco ku dhaha warniyahow email unbaa soo dirtaye, maxaa dhacay? Nidaamkaas saas ah inta ku qabto, gacanta ku qabto, balan inta kaaga sameeya ma ku raacayo, ma ogtahay? Emailkaas adigaa marka lagaa rabaa follow up inaad samaysid. Adigaa follow up samaynaysid, waa sheegaysaa wixii aad baranaysid, shahaadooyinka aad wadatid, levelka aad taagantahay, saa wax u rabtid. Markaas kadib ay ballanta iyo wixii kala imaanaysaa. Marka taas naftirkeeda la qabsi ayay waxa waaye ay u baahan tahay runtii. So
Adigoo nin weyn oo dabcan macallin wax bartay aad tagtay Holland, laakiinse nolosha meesha waa qasab in noloshaadii wax ka bedashay.
Sax.
Maxaa tilmaami kartaa oo waay aragnimo nololeed ah oo ay kugu soo kordhisay nolosha qurbaha iyo waxbarashada marka la isku daro?
Nolosha qurbaha horta aniga wax badana i bartay, sababta duruufo kala duwanna waa soo marsay hadda ay kaaga sheekeynayay oo dagaaladii Soomaaliya saameynta igu leedahay ilaa maanta hadda aan kula hadlaayo. Taasna hadhowtii xusuusta iyo markii aan galno dagaalada waxyaabahaas oo kale waa kasii wada hadli doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo, iyo Soomaalida si ay uga caawin karto in qaabkaas dowlad dhiska iyo waxyaabahaas oo kale looga sii shaqeeyo. Aniga saameynta hadda weyn ay ugu yeelataa waxa ay tahay, tusaale ahaan oo kaleete, in marka ugu horeyso nolosha runtii aad simple iska ahaad, simplicity, nolosha runtii aysan adkeen oo qof iska simple oo bini aadana Waxa waaye oo iska quunyar socda in waxa waaye aa tahay. Horta Holandeeska oo kale taas aaday waxa waaye caanay ugu yihiin runtii. Shaqo walba aa qabanaysid, waxaa laga yaabaa qofka inuu baaskiilkiisu iska qaataa, meesha baska iska tagaysaa, baskaaga raace, tareena iska raacaysaa, public transportigaas, kafeegaaga iska sii qabsanaysaa, tareenkaaga isaga sii dhex shaqaysanaysaa.
Buuq ma leh.
Buuq nolosha dhanba waxa waaye dhib kuguma haysa runtii. Oo hadda markaa Xamar ay dhalinyaro badan oo online-ka ah saaxiibo ku hayn waxay ugu yidhaahdeen, "Waniyo noloshii waaba la qabsa, jaakadaada gacanta ku wada tahay." Aniga dhib iguma haysa runtii, sababtoo ah mar walba waxaa ogaanaysaa adiga.
Aan kaa dhexgal, laakiin Shooqi, anaga laakiin sheekada waxaan ku haynaa qurbaha, nolosha qurbaha waa stress, maaragtay, walwal joogto ah, warqad soo dhacayso, intaa deyn lagaaga leeyahay, bankiga xaguu kaa sugaa, maaragta, xafiiskaasaa lagaa rabaa. Stresska laga sheego iyo walwalka iyo walbahaarka laga sheego ma laha, maa leeda, ma jirto maa leeda?
Ma dhahay taas runtii. Stresskaas wuu jiraa horta, wuu jiraa stresskaas, laakiin qof walba siduu u wajaha ma arkino ee ku xiranta. Hadda warqadahaas oo kale way imaadaan runtii, mar walba dadka waa la isku diraa, balamahaas oo kale waxa waaye way yimaadaan. Haddaa shaqaynaysid, ciyaal ay kuusii joogaan oo kaleete, iyada naftirkeeda waxa waaye waa iska challenge waaye runtii. Laakiin aan waxaa aaminsanahay challengegaas waa qayb ka mida nolosheeba tahay, maogtahay, nolosha naftirkeedaaba iska sahlanay. Marka qofka inuu u diyaargaroobo maskixiyan, ogtahay, waxa waaye mindsetka saa wax u arkaysa. Haddaa waxaan adigu aragtay inay dhib badan tahay, challenge badan tahay, dhibay noqonaysaa wixii, xataa haddii ay sahlan tahay. Laakiin haddaa adiga everyday lifekaaga qayb ay ka noqoto, normal aa u arkaysaa runtii. Ani waxaan aaminsan nolosha Yurub taalo way ka duwan tahay midda Africa taalo iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaaliya. Haddana noloshii waa nolol runtii. Daruufihii lagu nool yahay iyo marxaladaha dadka ay ku nool yihiin unbaa kala duwan maahane, ugu dambeyn noloshii waxa waaye waa isla noloshii waay runtii. Intaba Soomaaliya hadda challenge badan waxa waaye wuu iska jiraa runtii. Dad badan oo hadda waxaa arkay ka sheeganaya magaalada, dad badan oo waxa waaye happy ku aho ku nool, waxa waaye ku nool lama arkaysa. Ana marka waxaan aaminsanahay in qofka uu yeesho adaptability, meeshii lagu geeyo ama marxaladii markaas kula soo darasto inaad la qabsan kartid. Taas ani runtii waxa waaye wax weyn haddeertaan dhib iguma hayso.